Marka laynoo sheego halka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadaal dheer kadib waxaa saaka la soo saaray meydka marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo in ka badan 16 saacadood ku jiray daamka weyn ee magaalada Gabiley oo maalinkii shalay ahaa gelinkii dambe ku dhacay, isaga iyo asxaab ay saaxiibba ahaayeen. Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo ka tirsanaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Gabiley, sidoo kalena ka tirsanaa ciyaartooyda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa meydkiisa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaan Yaxye Ararse Aamin ayaa tacsi tiiraanyo la u diray qoyskii, qaraabadii ciidankii uu ka tirsanaa iyo sidoo kale qaranka Somaliland ee uu ka baxay Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri.
Waxaa halkan maanta u joognaa inaan tacasuu dirno ehelkii, gaar ahaan waalidkii Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Basiiri oo shalay uu liqay dhaamka degmada Gabiley ku yaala. Nin dhallinyaru ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ciidanka debdemisku ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamkaa ku dhaco. Sheekhoo ahludiina oo run ahaantii aada iyo aada u muujiyey inuu qadarka Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fududeeyey baan tacsi gaaro dee ehelkii kale oo dhan.
Ee saakana meydkiisii soo saarayna aad baan ugu mahad celinayaa. Allah ka jazaaysiiyo, Allah inaga siiyo naxariis jannana Allah ka waraabiyo.
Subaxnimadii hore ayaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo, halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaara runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha nooga kala yimid Berbera iyo Saylac, ciidanka dendemiska heer qaran oo isaguna ilaa shalayto runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa.
Ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa, maxay ahaydeen, meydka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariye iibaan ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.